Waxyaabaha midnimada ilaaliya waxaa ka mid ah in dadku aqbalo xiwaarka iyo wada hadalka. Haddiiba muran yimaado, haddiiba wax laysku qabto, haddiiba wax dhaco, in laga wada hadli karaa in la aqbalo. Oo basharku, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gaalo aan Ilaahayba rumaysnayn ayaa la leeyahay la hadal oo la dood, jidaal, muran la gal, xiwaar la gal, dhegayso. Gaala u imanayso war aan la aqbali karin ku akhriyaysay, markaasuu lahaa: "Faraqta minha ya Abalwaliid?" Isagoo kunayadiisa ugu yeer, ma dhammaysatay hadalkii? Xataa aanu lahayn war ama waxaad ku hadlaysaa wax maahe, isagoo qurun ku hadlayuu Nebi Maxamed ka guray, ilan waa talada intuu garanayay. Kadib buu u sheegay wixii xaqa uu arkayay ama xaqii kusoo degay. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, waxaynu bulshada ilaalin karaa waa waxyaabahaasi aynu soo tilmaamnay, oo ah isu imaatinku inuu ku dhisan yahay wax lagu wada noolaan karo oo lagu wada joogi karo, oo cadaalad leh, oo shuuro iyo tala wadaag leh, oo akhlaaq iyo dhaqan fiican leh, oo xiwaar iyo wada hadal iyo wada tashi leh. Waxaa marka la helo, waxaa dhici karta in dadku midoobo. Taa macnaheedu maaha in dadku malaa'ig noqonayo, aan muran iman karin ama aan la isqaban karin. Ama kana waxaynu u baahanay inaynu fahamno, war haddiiba muran dhaco, see loo xallilaa? Ma halkuu gabyaagii Soomaaliyeed sheegayeyba, waxaa daawo looga dhigay sow dil iyo caydh maha buu yidhi. Yacni inaynu u aragno uun haddaynu isqabanno warankaygime inaad tidhaahdo, mise qaab kaleo wax loo xallila baa jira? Shareecada islaamiga waxayna bartay three ways, saddex sababood, saddex qaab oo reconciliationka bini aadamka loo sameeyo, dadka heshiisiintiisa loo sameeyo. Oo haddiiba jamaacadii muslimiinta ahayd ama ummaddii muslimiinta ahayd muranuu ka dhex dhaco, maxaa xal ah? Muranka haddaynu isku mari weyno, waa laba saddex mid un bay culammadu yidhaahdaan: inaynu qaadanno ariiqi alcafwi waalmusaamaxa, inaynu iscafino oo cidi. Soomaalidu waxay ku maamahaan, haddaan la kala roonaan roobma da'a bay yidhaahdaan. Yani waxay uga jeedaan labaduba waa isla dhintaan. Cafigu, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya bini aadam wax lagu sameeyo dil baa ugu badan. "Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un" baa Ilahay yidhi, faitibaacun bilmacruuf. Faman cufiya lahu min akhiih, waa ninkii wax dilay baa la yidhi, ninkii loo cafiyo dhiiggii walaalkii wax ka mid ah. Intuu wax dilaa baad cafin kartaa, iska sii dayn kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Haddaad dil cafiyi karto, wax ka sokeeyana waad cafiyi kartaa. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf oo reerkoodii kala lumay. Isagaa god lagu riday, walaalkiisii weynaabaa iska tegay, odagiibaa indhabeelay, koox kalaa meel ka dhacday. Reerkaa wuxuu ku ururiyey laba sababood oo qura: cifatu lisaan bay yidhaahdaan, carabkiisa uu ilaaliyey, oo iyagoo hadal ku mudmudayo leh "In yasriq faqad saraqa lahu akhun min walaalkiibaa hore tuugu ahaan jiray" bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi hoos buu u qarsaday Yuusuf, naftiisu ku qariyo, muu caddaysan, hoos buu naftiisa wuxuu ka yidhi idinkaa ka shar badan. Nimankii godka ku riday baa haddana kule tuug baad ahaan jirtay iyo waan garanaynin. Wuu awoodi karayay madaxweynu ahaye inuu idhaha la xidhxidho kuwan iyo inuu erayo adagba ku yidhaahdo, ee xataa wuxuu ka ilaaliyay erayo adag, waayo wuxuu rabay reerkan si uu midan kari lahaa. Idan cifatu lisaan, carabkiisa uu ilaaliyey, iyo alcafw, isagoo dhaafay, laa tahriiba calaykum alyowm ayuu ku ururiyey. Idan kow, reconciliationka ummaddu haddii muranku uu ka dhex dhaco, waxaa lagu ururiyaa waa in cafwi la helo iyo musaamaxa. Ka labaad ee dadka lagu ururiyaa wuxuu yahay in la helo almusaalaxa waltanaasul, inay dadku aqbali karaan maslaxadda sare ee weyn ilaalinteed daraaddeed in laysu tanaasulo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilashu awowga u ahaa mid ka mida buu wuxuu yidhi: "Ina ibnii hada sayid", inankayga kani waa sayid. Siyaada baa la siiyey. Siyaadada muxuu ku helay? Wuxuu nebigu yidhi: Ilaahay baa gacantiisa wuxuu ku islaaxinayaa laba ummadood oo waaweyn oo ummaddayda ka mid ah. Alxasan ibnu Alcaliy muxuu sameeyey? Khilaafadii dagaalkii markuu dhacay, murankeedii batay, wuxuu aqbalay inuu tanaasulo. War Mucaawiya, waxaad doonaysaa soo madaxnimo ma aha, adaan kaaga tanaasulay. Umamku waxay isku qabtaan musaalaxa iyo tanaasul labadaba oo la samayn kara, inuu qofku kaba wada tanaasulo iyo musaalaxa in la sameeyo, oo kana wax ka dhakaco, kana wax ka kaco, oo meel dhexa la isugu yimaado. Iyana waa baab kale, baab almusaalaxa walislaax bayna annaas. Waa baab labaad oo ku saabsiisan qaabka ay dadku u heshiiyaan. Baabka saddexaad ee ilaalinta midnimada ummadda lagu ilaalin karaa waa almuxaakama aw altaxkiim. Bini aadamku weligii ma kala laalaadayo, ee waa in loo garnaqaayo, la kala gooyaa. Fi shariica aslan culammadu waxay yidhahdaan qaadiga markay cid isula timaado waxa fiican inuu cid u diro oo yidhahdo bal horta muslaxama laga dhex raadin karaa. Waayo waxay yidhahdaan qadaagu nooc min alixan buu keenaa, si qalbigooduna uu saba dadka haddii la heshiisiiyo intay gorgortamaan qofba wax ka tanaasulo heshiiyaan, xataa xagxagashadii laabtu way ka ba'daa. Laakiin hadday taasi dhici weydo, shareecadu waxayna ogoshahay in dadka la kala xukumo, oo inta la kala xukumo, xukumka macnihiisu waxa weeyaan dadku inaanu weligii kala laalaadin. Xukumku mar walba xaq ma sheego, laakiin taa ogsanow, dadka barh baa waxa laga yaaba waxay dhahdeen waa la xukumay laakiin yeeli mayno, cadaalad maaha. War waxa caynkaa la yidhahdaa ma jirto. Dadka uu xukumaya inay cadaalad ku xukumaan baa saaran, laakiin nidaamka qadaa'iga wax loo xukumaa ijraa'aat buu maraa. Ijraa'aadkaa hadduu maro waa lagugu fulinayaa. Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay saxaabadiisii, waar waxaa laga yaabaa inaad kaysii keentaanoo lacalla bacdukum alxanu min bacdin buu nebigu yidhi. Waxaa la arkaa badhkiin badh inuu ka carab, ka aftahansan yahay, ka hadal yaqaansan yahay, ka sheegan ogyay. Adigoo xaqalaad markhaatiba waayi kartaa. Maxaa kuu soo hadhay? Inuu dhaarto. Waaba faasiqoo weliyo biluu maray. Maxaa tala ah? Way go'day. Xaqaaga aakhiro mooyaane halkan wax dambe kuuma yaallin. Yacni qadaagu waa nidaam ah dadku iyo weligii isa sudhnaanin buu qadaagu asliyan ku salaysan yahay. Nacam, cadaalad wuu ku salaysan yahay, waan ka warramay, laakiin asliyan wuxuu ku salaysan yahay dadku weligii inaanu isa sudhnaanina, in la kala reebo, inay qadiyadu yeelato meel ay ku intahowdo. Iscafiyi mayno oo heshiin mayno oo nala kala xukumi maayo, macnaheedu waa maxay markaa? Dee waa no way, dee taasi ma dhici karto bini aadamku qaab uu wada noolaan karo. Walidalik muxaakamadu gebigeedba waxay u baahan tahay inaynu marjaca isku waafaqsannahay. Oo marjaca maxaynu isku waafaqaynaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayr wa axsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu yidhi, war kuwa iimaanka laga helayo Alla iyo rasuulkii ateeca iyo ulil amriga, madaxda. Laakiin haddiiba aa murantaan, maca madaxdaad la muranta, waad qanci weyday, maxaa xal ah? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul baa la yidhi. Wixii murana Ilah iyo rasuulkii u celiya. Marjac ha jiro mar kastaba dadku uu ku kala bixi karo oo ah shareecada islaamiga. Hal xabaan iyana idin xasuusinayaan oo kale, shareecadu waxyaabay qirtee lagu kala baxo markaa waxaa ka mid ah mattafaqa calayhi nnaas ee aan shareeca ka soo horjeedin. Maalan masaajidkan aynu joogno ama halkan aynu joogno, laayaxa yar baa u qoran oo nidaamiya. Waad ku qasbantahay laayaxadan mar haddii loo dejiyay iyadaa lagu kala baxaya. Dadku waxay isku itifaaqaan, nidaam dowladeed ha noqdo, mid ka sokeeya ha noqdo, heshiis ha noqdo, tijaaro ha noqoto, shirkad wax u dejisan ha noqoto, bini aadamku wuxuu dhigtaa almuslimuuna calaa shuruutihim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu ma aqbasho waxa yaalla in la eego, odayaal baa loo saara, caqligooda ku xukumo, ma soconayso. Dadku way maraajic jiraan, waa inuu jiraa wax loo noqonayo marka la kala garamayo. Waxa loo noqonayo waa in laisku waafaqsan yahay. Maalan ummadda waddan wada leh Ee dowlad ka wada tirsani, qaanuunka waddankaa yaal bay isku waafaqsanyaen in loo noqdo, ee lama odhanayo qaanuun yaalla waddan kale ha lagu kala xukumo, kan baa lagu xukumaya, kan baa marjac u ah. Muslimka maxaa marjac u ah? Waxaa marjac u ah kow, kitaab Allah iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba, wixii ay dhigtaan ee aan labadaa ka soo horjeedin. Almuslimuuna calaa shuruutihim, waa in kaa lagu kala saaraa. Ka labaad, waa inay dadka kala saarayaana noqdaan dad ahlu hiqa ah. Oo waa maxay? Ahlulcilmi waltaqwa, dad aan eex iyo caqli xumo lagu tuhmay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walow raduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxuu leeyahay hadday u celiyaan rasuulka iyo ulil amriga, waxaa garan lahaa arrinka kan kuwa istimbaadka samayn karaya. Yacni dadka ahlu caqliga ah waa inay noqdaan dadka dadka kala saaraya. Ayuha alikhwa, sida saxahay markaa waxay tahay usuusha lagu midoobaya marka hore midnimada mabda'eedu ku dhismaya waa inay noqotaa usuul saxa oo aan gudaheeda ku wadan wixii burburin lahaa. Waa inay usuushii islaamka noqotaa, waa inuu xaqa noqdaa waxaynu ku midoobaynaa. Waa inaynu garannaa dadka la leeyahay midooba inuu mu'min oo dhan yahay. Caqiidadaas waa inay naga dhaadhacdaa. Waa caqiido u baahan inaynu carruurta ku tarbiyayno, ku korno, ku weynaano. Ayan kaanat qabiilatuhu aw jinsiyatuh, waa muslim. Dadka muslimiinta markaa waxaa habboon intii la ururin karo in la ururiyo. Ma ahayn xuduuddii isticmaarka oo qura la eego, waa khata cadiima. Xuduuddan isticmaarigii waa khata cadiima, laakiin dee ma riyoon karno mar qura dad aan stabiskeedii la qaadin cirka kama wada midayn karayno. Waxaynu u baahanay waxaynu ku midaysanayna waa inuu noqdaa mabda'aasi Rabbi subxaana wa tacaala uu keenay. Waa inaynu dadka ku baraarujinnaa midnimadu qiimahay diinta ku leedahay iyo tafaraaruqu qiimuhu diinta ku leeyihi. Ilaahay subxaana wa tacaala Beder oo ay muslimiintu guulaysteen oo meel sare marayaan ayaa muran yari ka dhex dhacay. Suuradda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey Beder ka warramaysa, Suuratu Lanfaal, waxay guul lahaayeen oo dhan lama tilmaamin, horta murankoodaa la tilmaamay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu, murankoodaa laga warramay oo la yidhi faaslixuu daata baynikum, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waa inaynu garannaa isqabsiga iyo muranku inuu khatar yahay. Waa tarbiye u baahan in dadka lagu rabeeyo. Innagu waxaynu ka fakarnaa ugu horeeya waxa weeyaan waa laga gardaranya, wuu gardaranya, ha lagu kala tago. Arrinkeenu halkaas ka bilaabma, waa layga gardaraya, markaa wuxuu waa inay burburaan. Usluub kale miyaanu jirin? Haddii aynu qaadanno mabaadi'da inaynu midownay, xagxagashada akhlaaqigeena aynu ka ilaalino oo ah dhaqanka islaamiga ee fiican ee aan qofna mudaynin, qofna ku gardaroonayn, ku dhaqanno, iyana waa wax isu soo dhoweynaya dadka oo isu laab xaadhaya. Waa wax dadka isu dhoweynaya oo isu laab xaadhaya. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayna wuxuu yahaysnaa, haddiiba muranku uu dhaco, asaaliibta wax loo xallilo waa inaynu marraa, waa inaynan xoog ku xallilin. Innaga warkeennoo dhamme waxa weeyaan waynu isqabannay, haa, soo waa murannay ma aha, ama waan ku muquunin ama waad imuquuninaysaa, tale kale ma taallo. Xoog inaynu isku muquunino mooyaane tale kale ma taallo. Qofka muslimkaa waxaa layna baray dilkiisu inaanu bannaanayn, dilkiisu inaanu wax fudud ahayn, dunuubta ugu waaweyn ee muslim gala inay ka mid tahay. Sida awgeed waxaan jeclahay warkaba inaan koobo, wax la qaadan karo uu noqdo. Usuushii midnimadu waa qorantay, usuusha tafaraaruqana Qur-aankaa ka warramay. Maalan fi suurati Alxujaraat 13 shay oo tafaraaruq keena Ilaahay suurad qura ku wada tilmaamay. 13 shay oo dadka kala kaxayn karaa fi suura waaxida Ilahay ku tilmaamay. Idan haddaynu Qur-aanka akhrino, waxa furqada keenaa wuu ku yaallaa. Haddaynu akhrino Waxa midnimada keena ee caqiidaa, ee walaa, ee sharciya, ee akhlaaqiyaad waa ku yaalla, ee nidaam, ee dowladnimo ah. Haddaynu eegno mushkilaadkiiyo sida loo xalilaa, wuu ku yaallaa. Waxa inaga maqani waa maxay? Waa inaynu isku rabayno, ku tarbiyowno, ku dhaqanno. Xagga sarena waxba ha eegin, siiba qoladiinan Yurub joogta. Yacni tusaalahan bixiyo waxaa ka mid a Yurub iyo North America. Haddii adigoo waxaad cunto haysta, waa nina beriskaagu kaaga xidhnayn ama xoogsan kara ama dowladdu ku siinayso, oo nabad haysta, oo guri aad degta haysta, oo noloshaadii oo dhan ay inteeda badani secure tahay, haddaad awoodi kari weydo inaad walaalkaa kaloo muslima jaaliyad la yeelato ama masaajid la yeelato, oo maxaad u canaananaysaa kaan intaaba haysanin isagu beriiska ka dayaya meesha? Yani waa caqli qallooca. Idan waxa qalloocani ka xaggaa jooga kama qalloocne, inagu inaga qalloocan yahay. Qaabkaynu u korray oo dhan baa qalloocu ku jira, qaabkan aynu u dhaqmayno o dhan baa qalloocu ku jira. Haddaynu tan ka saarro qallooca, masaajidan sii kala guuraya ee Yurub ku yaalla ama North America ku yaalla, waxaa laga yaaba inaad tidhahdaan Soomaaliya kala guurtay, gobolla noqotay, oo masaajid baad kala raraysaane maxaad gobolka kaga warramaysaa? Ayuha alikhwa, waxaan idin leeyahay dib u fakera. Baahi cid inooga baahi badani ma jirto inaynu midowno, cid inooga baahi badani ma jirto inaynu midowno. Wadaad iyo wabiinba isku dar. Waxaynu u baahannahay inaynu midowno, si dhaba u midowno. Waxaynu u baahannahay usuusha lagu midoobo inaynu raacno. Waxaynu u baahannahay haddaynu muranno sida loo kala baxay inaynu marro. Wsala allahuma cala nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcalamin.